Wafuudan ballaaran Boosaaso noogu timi, wafuudan ballaaran Boosaaso noogu timi, oo baarlamaankiyo ka koobna Puntlandta culus, oo baarlamaankiyo ka koobna Puntlandta culus, wasiirada baalmarahaya bogaadin mudan.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland Maxamed Baari Shire ayaa maanta kulan muhiim ah la qaatay madax ka tirsan wasaaradda haweenka, ururada haweenka, laamaha xaafadaha, kaas oo ay kala hadlayeen arrimo muhiim ah oo kor loogu qaadayo amniga iyo wada shaqaynta dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan haweenka. Kulankan oo qayb ka ah socdaalka ballaaran ee wafdiga uu ku mareeyey gobolada Karkaar, Bari iyo Raas Xaseyr ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Cali Shahdoon, duqa degmada Boosaaso Cabdifataax Maxamed Cismaan Shanle iyo madax kale. Shirka intii uu socday ayaa looga hadlay horumarinta haweenka Boosaaso, tayeynta adeegyada dowladda iyo xoojinta amniga, muhiimadda ay leedahay iskaashi joogto ah oo ka dhexeeya haweenka iyo hay-adaha dowladda, laamaha xaafadaha si loo gaaro horumar waara. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadashay agaasimaha xiriirka gobolada wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland Ladan Cabdi Faarax, isuduwaha wasaaradda haweenka ee gobolka Bari ayaa Nuur, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Bari Kaafi Aadan Jire, agaasimaha arrimaha bulshada BMBF Yaasmiin Saalax iyo siyaasi Seenib Ugaas Yaasiin Abwaano ayaa iyagu goobta ka sheegay ahmiyadda kulankan ay haweenka u leeyihiin.
Maanta waa maalin weyn oo aada u qurux badan oo loo qabtay oo soo agaasintay isuduwaha gobolka Bari ee wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland iyo guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Bari inay halkan iskugu keenaan labeentii haweenka ee gobolka Bari oo ay ku wada shiraan madaxdooda ka timi ama wafuudda ka timi caasimadda Puntland oo uu hogaaminaya guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanku. Waxaa ka qabsoomay shir aada u qurux badan runtii. Waxaan rabaa aniga ka agaasin ahaan inaan ka hadlo. Wasaaradda haweenka waxay aada iyo aada ugu adeegtaa guud ahaan haweenka iyo caruurta iyo dhammaan inta jilicsan ee ku dhaqan gobolada Puntland, gaar ahaan hadda gobolkan Bari aan joogno. Waxaan ku leenahay degmooyinkeeda iyo xafiisyadeedaba, degmooyinkeeda iyo xarunteeda dhexe ee caasimadda ee u ah gobolka Bari ee Boosaaso, degmada Boosaaso. Degmada Boosaaso waxaan ku leenahay xarumo kala gedisan oo loogu adeego haweenka iyo caruurta iyo intaba.
Dhammaantood haweenka gobolka Bari oo isku dhuuban waxay hormuud ka yihiin shirkaan oo idinku soo dhaweynayaan madaxdeena gobolka Bari. Gobolka Bari waxa waaye hooyadii Puntland, Boosaaso. Waxaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan oo aad maxaan ku rahdayay inoogu timaadeen. Annaguna waxaanu ka shaqeynaa nabadeynta iyo horumarinta haweenka iyo daryeelka caruurta. Sidaad ogtihiin, mashaariicda way yaraatay. Mashaariicda GBV ga, child protection ku hadda sidii hore way ka yaryihiin. Sidoo kaleeto haweenku ma haystaan, haweenka aad aragteen oo hormuudka ah oo nabadda hormuudka ka ah oo wax walba hormuudka ka ahi ma haystaan gole, guri ay degaan ma lahan, dhul ma haystaan. Wasiirku diyaar bay noola tahay inay noo dhisto, laakiin dhulkii waxaanu ka sugaynaa dowladda iyo waftigiina aada ugu horeysaan ilaa iyo madaxweynaheena Saciid Cabdulaahi Deni baan ka sugaynaa.
Soo dhaweyneynaa wafdida ballaaran ee nooga timi, nooga soo kici tintay magaalada Garowe oo ka kooban labada gole, golaha xukuumadda iyo golaha wasiirada uu hogaaminayo Maxamed Baari Shire. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin inaad kusoo Boosaaso aada soo booqataan. Waa idin sugaynay, waa naga soo daahdeen, haddana goor lagu mar loo baahan yahay baa timaadeen.
Maanta halkan aanu isugu nimid in laga hadlo amniga magaalada Boosaaso iyo doorka amniga ee haweenku ay ku leeyihiin degmada iyo guud ahaan shacabka bulshadaba. Amniga runtii amniga innagaa ku nool, isagu naguma noola. Annagay tahay waajib inaanu ka shaqayno, annagay tahay inaanu feejignaano, indhaha kala qaadno. Amniga Boosaaso innagaa ku nool, innagaa u baahan, innagaa reer Boosaaso ah, innagay waajib nagu tahay maanta inaynu ka shaqayno Boosaaso amnigeeda. Cid walbo inaga mida baa la rabaa, waajib waxa weeye masiiri ah oo ina wada saaran Inaynu Boosaaso inay amni ahaato. Innagu cadow bannaankaa baynu ka fakari karaa, ee ma ahan inaynu innaga gudaheennu ka fakarno, is eegno innaga gudaheennu inaynu waxa weeye abley isu afaysanno. Muhiimiyadda waa in waxa weeye xaq iyo xuquuq bay u leeyihiin hooyooyinka meeshan fadhiya iyo inta kaloo maqanba in ay si nabadgelyo ah u noolaadaan, u ganacsadaan, ilmahoodu wax u bartaan, iyagu waxa weeye u shaqaystaan. Intaba waxaan idiin rajaynayaa nabadgelyo waarta, wada shaqayn wacan. Salaamu calaykum.
Ayaan ma galaysaa? Sugayaane kaygii ku darsade, kaygii ku darsade. Wareedhe waa naga haye buraamurka marka.
Delegationku wuu noo warramay, wafdiga dowladda ka socota, waxayna nooga warrameen inay nabad u socdaan, inay xog waraysi u socdaan, inay xuraansi horumarinta bulshada u socdaan. Wax badan baanu sheegnay intaanu degmada Boosaaso joognay aanu aragnay iyo intaanu awalba ogeyn, ila waa degmadii iyo gobolkii aanu ka soo jeednay, aad iyo aad noo danqayso dhibtiisu, horumar la'aantiisu, wax alla wixii isaga dhibaya annagana ina dhibayaan. Waxaan uga sheekaynay arrimuhu haweenka, maadaama meesha arrimo haween lagu hayay, maalintii haweentana ee haweenkana ay ahayd priority-ga haweenka baanu uga sheekaynay.
Ugu dambeynna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland Maxamed Baari Shire ayaa ballan qaaday inay garab taagan yihiin qorshaha lagu horumarinayo adeegyada, gaar ahaan kuwa ururada haweenka.
Waa u mahad celinayaa dhammaan bulshaweynta reer Boosaasood, gaar ahaana haweenka gobolka Bari. Waxaan leeyahay soo dhoweyntiinna diiranayd iyo martiqaadkiinna iyo canaantiinna, waxsheegiinna, talooyinkiinna dhammaan waan idinka mahad celinayaa, waana soo dhoweynayaa runtii. Meesha horta war badan kama furra, saacadduna waa soo kululaatay, qorax badan baa soo taagneedeen, ilaa saakaa fadhideen, laakiin dhowr su'aalood iyo waxyaalo yaryar oo tala bixin iyo soo jeedin iyo warbixin abaan rabaa inaan inuu soo koobo. Waxaan rabaa marka in si fiican lay dhegeysto. Hooyooyin, marka koowaad annagu labadeeda gole ee meesha maraysaa waa Puntland oo dhan. Labadii gole ee Bari matalayena waa ku dhannahay dhowr qof oo xildhibaano weliba ah oo dibadda naga jira ma ahee marxalado shaqooyin iyo dana khaasa u aadamaha, intayada kale horta waa dhanna. Waa qodob. Qodobka xiga, annaga mas-uuliyiin Puntland oo dhan loo dhaarshay baanu nahay, laakiin waxaana laga soo doortay gobolka Bari. Mas-uuliyad gaar ah oo beri ka maalin goortii waqtigu naga dhammaado aan bulshadeeda kula noolaano sharafana waa rabnaa. Waana tan maantay isku soo kaaya dartay kulligaya, odayaal leh, cuqaal leh, nabadoonno leh, dhallinyaro leh, aqoon-yahan leh, oo isku jirahoo labadii gola oo saaxiibadood reer Puntland gobolladii kala watana. Waa muhiimadda u nimi, waad garan karaysaan. Ajandaha iyaga koowaad marka oo beenta laynagu sheegaya, laynaku marhabaabinaya, nii sheegaya, annaga colaad uma soconno, laakiin duulaan baanu nahay. Duulaanka waxaanu duulaan ku nahay wixii amniga Boosaaso dhib ku ah. Annaga waxaan u soconnaa in nala marhabaabiyo, annagana ma rabno hooyooyin iyo heer Boosaasood iyo heer Barina in la marjahbaabiyo ma rabnee. Waxaan u soconnaa cadowga labadaa buurood Boosaaso ka jooga baan u soo qunnay, iyagaan u soconnay, iyagaan rabnaa dadka iyagiyo iyagu waa jiraan dadka iyaga oo la qalday oo ka shaqeeya qaybtood, ama hunguri ha u galeen ama damac kale ha u galeen ama baqdin iyo fulaynimo ha u galeen, qayb nala ka kaxaystay dadka iyaga oo ku milan waa jiraan. Annaga waa rabnaa dadka iyaga inaan ka soo ceshanno wixii waddankan dhib ku ah iyo wixii dowladaan ku ahna inaanu ka hortagno waa rabnaa, sababtoo ah Boosaaso waa magaaladaas qadiimiga ah, ummaddu ku soo baxsatay, berisanawaadka ah, dadku aan la kala lahayn, la kala jeclayn, oo heer heer colaad u qaba uusan jirin.
Axmed Maxamed Maxamed, Axmed Shaam, telefishinka raadiyaha dowladda Puntland, Boosaaso.